Munaasabadan ayaa ah mid ay jaaliyadda Soomaalida UK ay ku taageerayeen xisbiga Tayo oo uu xogayaha ka yahay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyadoo ay kasoo qayb galeen dadweyne aada u fara badan oo isaga kala yimid London iyo nawaaxigeeda. Waxaana goobtaasi ka hadlay odayaal ka socday gurtida, waxgarad, aqoon-yahano, mas-uuliyiin iyo haweenka Soomaaliyeed. Xisbiga Tayo waxa uu ka mid yahay axsaabta siyaasadeed ee ka furmay dalka Soomaaliya, waxaana himiladiisu ay tahay, sida ay sheegeen, tayo, talo iyo tanasul.
Waxaan la dagaalamaynaa annaga oo ka soo horjeednaa in qof Soomaaliya oo Soomaali sheeganayo oo Soomaali kule oo diinta Islaamka kula haysto oo af Soomaaliga kula wadaago oo dhaqanka kula wadaago inaad yasto oo diiddo oo tidhaahdo waa reerkii la yasahay, inaad tidhahdo waan ka soo horjeednaa taas, waana diidana arrintaas. Tayo waxay ku tala jirtaa, insha Allah hadday ku guulaysato, inay baabi'iso oo afna ay u baabi'iso, adinna ay u baabi'iso. Waxaan aaminsanahay in la soo celiyo kala dambayntii iyo qarannimadii ummadda Soomaaliyeed. Qarannimadii waxaa lagu soo celi karaa, sidaan aaminsannahay, in la helo ciidankii qaranka Soomaaliyeed in la helo waa number one. Waa in la helo ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed. Qodobka koowaad waxaa noo ah inaan hormarino ciidanka qaranka Soomaaliyeed dhisnada.
Marka haddii Ilaahay xukunka wax noogu daro, cid kastoo aan la shaqaynayna waxaan rabnaa team work oo sidii markii hore aan ku shaqaynayna ahayd. Ayadana waa waxyaabaha aad muhiimka noogu ah. Waxaa kaloo muhiim noo ah xisbigeenna, horta magaciisa waa Xisbiga Cadaaladda iyo Sinaanta, laakiin maadaama dowladdii Tayo, macnaha Tayo uu ku magac dheer yahay, in la helo cadaaladda noocaas ah oo ruux walba inuu xaqiisa helo, qofka Soomaaliga kor in loo qaado, qof Soomaaliya oo gaajaysan inaan la arkin, la-anna waddanka waajibaad iyo xuquuq baa jira. Haddii khayraadka waddanka si sax ah loo qaybsado, qof walbana shaqaduu qabta xaqeeda uu helo, waxaan aaminsanahay qof Soomaaliya oo gaajaysan lama arki lahayn.
Run ahaantii waxaan ku xasuustaa xilligii aan la shaqaynayey, muxuu ahaa, dowladdii ama xukuumaddii Tayo, shakhsiyadda Prime Minister Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Markaan dib aan u xasuusto, waxaan ku xasuustaa inuu ahaa nin yaqaano shaqadiisa. Wuxuu ahaa nin, muxuu ahaa, quality-ga qofka mas-uulka ah laga rabay ku tilmaaman buu ahaa xaqiiqatan.
Xogayaha xisbiga Tayo, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo ku sugnaa magaalada Nairobi, ayaa isna dhanka telefoonka kala qayb qaatay jaaliyadda, isagoo ugu mahad celiyey taageerada ballaaran ay siinayaan xisbiga Tayo. Taniyo markii la aasaasay xisbiga Tayo ayaa waxaa soo tarayey qaar ka mid ah jaaliyadda Soomaalida oo taageero ballaaran ay u sameynayeen xisbigan. Munaasabadan ka dhacday magaalada Birmingham ayaa waxay noqonaysaa munaasabadaha loo sameynayo xisbiga Tayo, taasoo dadka Soomaalidu ay ku taageerayaan. Ibraahim Cumar Baafe, wararka Universal, magaalada Birmingham, dalkan Ingiriiska.